Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, oo mar kale walaalkiin Tomiyama kaasoo nigu maada qayb cusub ee animiga Atorena Rintaro iyo atirshadeena waa gori. Qaybtan aan ogeynay 100% ay ku cajabinayso, laakiin intaana bilaaban qaybteena wax yar ayaan ii sheegaya. Aad iyo aad ay ugu mahadsantahay asxaabtii qaaliga kommentiyaashana dhiirigelinta leh. Wallahi kommentiyaasha dhiirigelin weyn ayay leeyihiin asxaabtii qaaliga, waxaana iga dhigeen inaan fiidiyoyaasha aan nii sii wado oo si dhaqso aan fiidiyoyaasha niigu soo dhiga asxaabtii qaaliga. Ee asxaabtii qaaliga, qof walba commenti dhiirigelin la ii soo qoray, aad iyo aad ay u mahadsantahay asxaabtii qaaliga. Waa ka asxaabtii qaaliga, waa ujeedaa inaan maalin walba fiidiyoyaasha nii soo dhigo oo fiidiyoyaasha aad iyo aad nigula soo dheereeyo. Ee asxaabtii qaaliga, laawina subscribe taabata kanaalka, waayo 10,000 oo subscribe ayaa u dhowaanay, wax yar ayaa nooga harsan fideogana aan ku gaarno 10,000 oo subscribe. Maantana waxaa ku wada fideo ay ka dhacayaan dhacdooyin aan nima caadi ahayn oo aad iyo aad u xamaasad badan, sidaad hadda ujeeda asxaabtii qaaliga. Ee intaana bilaabin qisayna, ilaawina muuqaalka like sarto, kanaalka subscribe taabato, sidoo kale ilaawina nabigana ku saliso calayhi afdal salaatu wasalaam. Haddaad diyaartiina aan bilowna qisadeena. Maalinta ku xigtay weliba iskuulka saaxiibadana waxa uu arkaynaa inay aad iyo aad ay kululiyeen, sababtoo ah xagaaga ayaa soo dhawaaday. Sidoo kale waxaa ogaanaa in mukeyfka qolkooda ku xiran xun yahay, sidaas daraaddeed asxaabteena waxay ku jiraan jawi aan inama caadi ahayn. Hal marshuuh ayaa Torena ku dhahay, Rintaro, ka war hadda aadna qolka macallimiinta, way xagga mukeyfka waa uu ka shaqeynaya, xoogaana waa soo degenaa. Rintana waa aqbalay. Kadib labadooda waa ay soo baxeen soo aadaan qolka macallimiinta iyagoo wada socdaa. Hal marshuuh ayaa Torena ku dhahay, kale Rintaro, sanad dugsiyeedku mar dhow ayuu dhamaanay, ma ogid miyaa inay tartankii sanad dugsiyeedka dhan uu soo socday? Sidaas daraaddeed shundulaabka ayaan weydiinaya in anagu aan ku biiri karno sanad dugsiyeedka tartanka. Rintar ayaa dhahay, ma hubta inaan aqbalayaan, sababtoo imtixaanka taranka waa ku dhacnay. Shuuhi ayaa dhahay, adi waxnaa ka cabsan, aniga aamin keliya. Rintarna wuxuu ogaa in Shuuhi caqligiisu istaagan yahay, keliyana uu ra'yigiisa socdo, sidaas daraaddeed qolka macallimiinta ayay aadeen. Laakiin shundulaabka ayaa u sheegay labadooda inaysan ku biirin tartanka sanad dugsiyeedka, sababtoo imtixaanka taranka ay ku dhacaan. Xataa labadooda waxuu sheegay in imtixaanka taranka iska daaye, imtixaan walba sanad walba ay ku dhacaan. Hana ay weydiin saaxiibkii qaaliga sababta iskuulku ay kuwan u haystaan, inkastoo sanad walba imtixaanka la gelaya ay ku dhacaan. Laakiin maxaa sameynaahe, iskuulku waa bilaahaad, sidaas daraaddeed ardayduna waa bilaahaad, marka maxaan dhehnaahe? Laakiin labadooda arrinka waa u qaadan waayeen, khaasatan Shuuhi. Waxaana ka dalbaday shundulaabka inuu siiyo wax xala si ay ugu biiraan sanad dugsiyeedka tartankiisa. Shundulaabka ayaa noo sheegay labadooda inuu hal xal uu jiro oo ah in imtixaanka soo socda ay ku baasaan. Labadooda aad ay u faraxsanayeen sababtoo ah xal ayaa jira, laakiin markuu ogaa inuu xalka uu imtixaanka yahay inuu ku baasaan, aad iyo aad ayuu naxaana. Shuuhi ayaana dhahay, anigu bilahaad ayaan nahnay, sidee ayaan imtixaan ugu baasaynaa? Shundulaabka ayaa arkay in labadana ay yihiin bilaab nafac, sidaas daraaddeed waxaa dabcan inuu dhiirigeliyo, wuxuuna ku dhahey, haddii imtixaankan aad ku baastaan, aniga ayaa hadiyad igu leedihiin. Labadooduna markay arrinkaa maqleen aad iyo aad ay u faraxayna. Haddana waxaa maysa asxaabtii qaaliga inuu arrinku sida uu ku dhamaado, khalaas adduunkuna wanaagsan yahay, laakiin waa may, waayo markay fasalka kusoo laabteen Shuuhi aad iyo aad ayuu naxsanaa. Saaxiibada ayana weydiiyey waxa ku dhacay. Shuuhi ayaa dhahay, hal daqiiqa ayaa nolosheeda usoo jeesan waaye, sidaba imtixaankaan usoo jeesanayaa? Xilligaas Saako ayuu ku dhahay, Saako, waa ku baryaa, i badbaadiyey, waayo aqoonyahaga keliya nagu jira waa adiga, adiga ayaana badbaadin karaa. Saako ayaa ku qayday oo dhahay, waraani buuqayga la dulta, kal hore ayaan kugu daalay si aan wax kuu barayay, maskaxaynuna way istaagantihiin, waxa fahmaysaana ma jirtaan. Xilligaas Ayato ayaa labadan waala ka soo cararay, saaxiibkan ayuu yimaad, wuxuuna weydiiyey xaaladiisa. Rintura ayaa dhe, sax may caawin ka dhaa, waayo maadooyinka aad iyo aad ay ugu adag yihiin. Ayato ayaa dhe, sax iga raali noqo, waayo maadooyin ugu adag baa jirta sida xisaabtoo kale, maalmahana waa mashquulsanaya. Hal marshuh ayaa toona yimaada, Saako ayuuna ku dhaheeya, waxaan ku baahnaa ma jirto, arag si aniga Rintaro aan ugu baasayna imtixaanka. Saako ayaa dhe, sidaas ayaaba fiican, labadiina isku kalsoonaada, aan aragno natiijada. Xilligaas Rintaro ayaa Shuhi ku xanaaq, wuxuu dhahay, ninka keliya aqoonyahanka ayaa nagu dirsa waxyo bilaa faa'iidada. Ayato ayaa ku dhahay Saako, laakiin labadeena wax naqaani waan ka tagnay, yaa caawinaya iyaga? Saako ayaa dhahay, adi keliya oo aan u baahashay, waxay sameynaya arkaynaa. Baashana say kaftan u ahayd, hal mar tartan ayaa isku bedeshay, laba tiim ayuu kala baxaan, Rintar iyo Shuhi waa tiim, Ayato iyo Saakona waa tiim. Hal mar Rintar hooyada ayaa fariin soo dirtay, waxaana u sheegtay inuu discount uu ku jiro kafeega, sidaas daraaddeed Waguri u sheegay si ay u timaado arrinka uga faa'iisto. Atorena ayaa haya dhahay, Waguri ayuuna u diray. Kadib xiisadii ayaa bilaabmay, Atorena waxa uu sugayay intay Waguri ay usoo jawaabaysay. Kadib Atorena casharkiisa ayuu soo jeestay, laakiin weli waxa uu sugayay fariinta. Arrinkaasna saacada ayaa kasoo wareegtay ilaa aan ku leeyahay iskuulku uba dhammaaday, weli ilaahay hadda ma aysan soo jawaabin. Hal mar fariin ayuu soo dirtay, hal mar fariin ayuu soo dirtay, laakiin waxay u sheegtay inay maalmahan ay aad iyo aad mashquulsan tahay, sidaas daraaddeed aad ay uga xun tahay, waayo meerada ma imaan karto. Hal marsho ayaa Torena ku dhahay, ininka Rintaro, maanta waxa aadayna maktabadda magaalada, xaggaas ayaan wax kusoo akhrisananaa, waayo maanta waxaa la gaaray maalinta wax akhriska. Labadooduna ugu dambeyn waxay yimaadeen maktabadda magaalada. Shuha ayaa Torena ku dhahay, maanta waxaa la gaaray maalinta wax akhriska ee nakeen. Kadib gudaha ayay soo galeen, waa ay fariisteen weliba iyagoo aad u xamaasad badan, laakiin waxa maanta saxaabkii qaaliga khalaas inay wax baranayaana. Hadda jawaabtu waa may, waayo daqiiqada kadib Shuhi waxa ogaaday inuusan cashar.
Waxna ka fahmeen. Rintarona la mid ayuu ahaa, labadooduna waxay cashara wax ka fahmeen ma jiro. Shuha ayaa dhe, "Niyo, maxaa sameynaa?" Hal mar fikrad ayuu timaad, u istaagay, wuxuuna dhahay, "Kaalay, Saaku iyo Ayato waxay joogaan weli iskuulka, waa u yeerayaa si ay wax noogu akhriyaan, ee adu cabaar isug, hana ka dhaqaaqi meeshan." Kadib waa uu tegey. Atoreen ayaana meesha ka soo haray, kaasoo weli wax akhrisanaya. Hal mar gabdha ayaa soo agmaray. Atoreen waxa uu arkay in maktabadu ay buuxdo, gabadhuhuna ay raadinayaan kursi ay ku fariistaan kaasoo ay wax ku akhristaan. Xilligaas gentlemankeena ayaa kacay, wuuna u baneeyay gabdhaha kursiga si ay iyagu ugu fariistaan. Gabdhaha ayaa yaabay. Mid ka mid a ayaa dhehday, "Laakiin wiilku waa wiil fiicane, laakiin waxuu tegay anoona u mahad celin." Labada gabdhoodna waxay rabeen Atore u mahad celiyaan, laakiin xilliga Atorena waa uu soo tegay. Hal mar codka Waguri ayuu maqlay, wuu u soo dhawaaday. Saa waxau arkay Waguriya saaxiibteeda isla jooga. Labadii gabdhood ayaa wax dareemay, way soo jeesteen. Atorena isla markii waa uu dhuuntay. Kadib gabdhihi ayaa bilaabay inay sheekeystaan. Atorena ayaa dhehay, "Waguri ma waxay ku mashquulsanay sababtoo imtixaanaadkeeda ayaa soo dhawaaday?" Xilligaasi Waguri saaxiibteeda ayaa dhehday, "Wagurideena waxaa laga rabaa inay sanad walba ay kaalinta koowaad gasho, sanadkanna waxaa laga rabaa xataa inay kaalinta koowaad ay gasho, soo maaha?" Atorena waa uu yaa, wuxuuna dhehay, "Kaalinta koowaad ah oo maxaa sanad walba ku qasbay inay kaalinta koowaad ay gasho?" Xilligaas Waguri ayaa dhehday, "Inkastoo sanad walba ay kasii adkaanaysa inay kaalinta koowaad galo, laakiin haddana waa gelaya, waayo khasab ayay arrinta igu tahay." Atorena aad iyo aad u yaabay, su-aal badan ayuu isweydiinaya, laakiin wuxuu go'aansay inuu tago meesha ka dhaqaaqo. Banaanka ayuu soo baxay, waa uu fariistay, wuxuuna dhahay, "Inkastoo Waguri ay dhigatay iskuulka aqoon-yahanada, haddana kaalinta koowaad ay gashaa. Anoo dhigtay iskuulka doqmaha waan dhacaa xataa." Xilligaas Atoreno kadib markuu cabaar wax akhrisanayay, maskaxdiisa ayaa error keentay. Sidaas daraadeed waxuu go'aansay inuu cabaar iska nasto, waa uu jiifsaday. Xilligaas Atoreno wuxuu bilaabay inuu iska fikiro. Hal mar Waguri ayaa u timaaday, waxaana ku dheeday, "Rintaro, maxaa xaggan ku jiifiyey?" Atoreno ayaana wuxuuna dhe, "Waguri, maxaa kugu dhacay?" Waguri ayaa dhe, "Waxna iguma dhacin, keliya anoo maktabada jooga ayaa hal mar waxaa arkay qof adigu ku eego sii baxaya. Sidaas daraadeed waxaa go'aansay inaan kaasoo dababaxo oo aan ku arko. Haddaan ku waayi lahaa xataa, waxaa rabay inaan iska soo baxo oo cuntada aan ku cuno banaanka, ee sidaas daraadeed mar walba waa soo bixi lahaa." Atorena ayaa Waguri u banayay meel ay fariisto. Waguri ayaa fariistay. Atorena ayaa weydiisay waxa uu buugga la watay, waxa maktabada ka qabanay, waxna weydiisay in imtixaanaadka uu soo dhawaaday. Atorena ayaa ku dhahay, "Haa wallahi, imtixaanaadka ii soo dhawaaday, laakiin kaale, xayaa ka dhacday Waguri? Maalmahan waa ku waaye." Xilligaas Waguri ayaa dhehday, "Sax, horta imtixaanaadka waa ku mashquulay, laakiin haddana waxaa rabaa inaan lacag aan aruurso si aan kafeega u imaado oo aan wax cuno." Xilligaas Atorena ayaana wuxuuna dhahay, "Lacag ah oo reer taajiriina kama soo jeedo miya oo kiyo kama dhigato miya?" Xilligaas Waguri ayaa qosashay, waxaana dheeday, "Waa ka filanaynaa hadalka dhahaysa, laakiin anuu reer caadi ayaa kasoo jeeda. Kiyo kale waxaa ku galaya shahaado, sababtoo waxaa ahaa gabar aad u dadaali jirto, aqoon badnaa. Aabihina waxaa go'aansay inuu maalinta uu iga bixiyo iskuulka Kiyoko maadaama ay aqbashay. Sidaas daraadeed mar walba waxaa laga rabaa inaan kaalmaha koowaad aan galo oo aan dadka dhan ka duwanaado." Atorin ayaa dhe, "Lijimada ayaa tahay, laakiin sidaa ayaa arrinka ugu dulqaataa?" Waguri ayaa dhe, "Mar walbay hurday qabato waa isqanjirufta si aan u seexan." Atorin ayaa dhehay, "Waguri mar walba aan la sheekaysto oo aan in badan sii barto, waxaan ogaadaa inay gabar fariida tahay oo caqli badan oo xikmad badan oona wanaagsan oo qalbi furan." Atorina aad ay uga helay Waguri. Xilligaas Waguri ayuu ku dhehay, "Waguri, iga raali noqo, laakiin aniga aad iyo aad ayay maadooyinku adag yihiin. Waxaa rabay inaa wax ay akhriso, waayo ma rabo inaa saaxiibada ka haro, ma rabo inaa sanadkan dhaco, waayo sanad walba waa dhici jiray. Waa ogahay inuu arrinku aad iyo aad u adag yahay, laakiin waxaa rabay inay caawiso markan keliya." Xilligaas Waguri intuusa hadalkiisa dhamaysa ayaa cuntadiisa waxaana ku dhehday, "Hoobal, cunto cun. Waan ogaynaa maalmahana aad iyo aad u mashquulsanaya, laakiin marnaba hadalka hadheena, anigu waan ku akhrinayaa weliba waqti dhow ee waxnaa ka cabsan." Xilligaa Atorina aad ayuu farxay. Kadib lamaanayaasheenu hadalkooda ayay sii wateen, weliba iyagoo aad u faraxsan. Hal mar meesha waxaa soo martay saaxiibta Waguri, waxayna aragtay Waguri oo la joogta Atorena. Xilligaas labadooda waxna ma aysan ogeen oo jawigooda ayay ku jiray inuusan marnaba ka qasnayn. Hal mar gabadha ayaa timaaday, waxna ku dheeday, "Waguri, maxaa ka qabanaysaa meeshan? Sidoo kale yaa way wiilkan?" Waguri ayaa dheh, "Subaru, maxaa kugu dhacay?" Atorina ayaa dheh, "Kaalay, timada yaab laaya wataa, ma ajnabiyad baa?" Hal mar Subaru ayaa si xun Atorena u sheegtay, waxaana ku dheeday, "Iskuulka Shidori ma dhigato miya? Maxaa Waguri ka rabtaa?" Xilliga Atorena waa uu ka jeestay, laakiin Subaru ayaa timaad, waxaana ku leedahay, "Anigu kulama hadlayo miya? Ii jawaab aniga. Waryaa, adoo dhigtay iskuulka Shidori ayaa Waguri la hadlaysa?" Xilliga Waguri ayaa dheh, "Subaru, maxaa ku hadlaysaa?" Subaru ayaa dheh, "Waxna ka cabsan, aniga ayaa kaa badbaadinaya wiilkan." Waguri ayaa dheh, "Sidaa mooysa maaha." Xilligaas meesha waxaa yimaaday Shuhi, kaasoo waday Saaku iyo Hayato. Hal mar waxaa arkeen Rintaro kaasoo la jooga labada gabdhood oo dhigtay iskuulka Kiyoko. Aad ayuu naxeen. Subaru ayaa dheh, "Day, doqmi ayaa soo batay." Xilligaas Shuhi ayaa dheh, "Kaale, gadhii taajiinta maanta maxaa meesha keenay?" Asxaabtii qaaliga, khalaas, Atorena miyaa la ogaanayaa? Halkan ayay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, qaybta saddexaad ee qisada Atorena Rintaro iyo atirishadana Waguri, kaasoo ay ka dhacaysaan kuleeyahay qaybtan dhacdooyin aan inama caadi ahayn. Khalaas, asxaabtii qaaliga, Atorena miyaa la ogaanayaa iyo xiriirka ka dhexeeya Waguri iyo Atorena? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaysaa qaybta afraad ee soo socota. Sidoo kale Yawayo Subaru, sidoo kale Shuhi iyo Ayato iyo Saku maxay samaynayaan markay arkeen Atorena la jooga laba gabdhood iskuulka Kiyoko dhigta? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaysaan bakuley, asxaabtii qaaliga, iyo wax ka badanba qaybta afraad ee qisada Atorena Rintaro iyo Shadana waa guri, taasoo aan hubo inaan nigala soo daahayn si aan mar walba niga sameeyo. Waan ogay, asxaabta qaaliga, fiidiyogan waxaa laga rabay inaan shalay aan soo dhigo, laakiin mushkilad ayaa codka ku timaaday. Sidaas daraaddeed aad iyo aad iga raad noqda, asxaabta qaaliga. Waxaan nidhaho ma garanayo, laakiin aad iyo aad iga raad noqda. Waxaana ka cabsana marka nagala soo daahimayo. Insha Allah waa isku dhaya inaan si dhaqsa aan naga soo dhigo. Asxaabta qaaliga, hilaawina muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato, sababta 10,000 ayaa u dhawaanay subscribe. Maxaa sigaysa, asxaabta qaaliga, 10,000 oo subscribe si aan u gaarno, si dhaqsa aan uga caawiyo, waayo fiidiyogan ayaa rabnaa inaan 10,000 oo subscribe ku gaarno. Haddana, asxaabta qaaliga, hadda naga badina. Waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca salaama.